Dhammaanteen waxaan leenahay riyo iyo rajo aan doonayno inaan gaarno maalin uun. Sida dhacda, hadafyada waxaa laga yaabaa inaan gaarno ama aan gaari weyno. Qisadeenna maanta gabadha aynu uga hadli doonno, iyada qudheedu waxa ay lahayd riyo, laakiin waa ay u rumoobi weyday oo waa ay gaari weyday. Markii ay aragtay in hadafkeedii ay gaari weysayna, waxay go'aansatay inay gasho ama ay qaaddo wadda cabsi badan. Waxaan dhihi karnaa iyada ayaa lugaheeda ku dooratay dhibaatatii ugu darnayd. Maanta waxaan ka hadli doonnaa gabar Maleesiyaan ah oo lagu magacaabo Muna Fandi. Balse intaanan muuqaalka gudaha u gelin, sida caadada ahaydba, fadlan muuqaalka like garee, waayo waa shidaalka keliya ee muuqaaladu ay ku dhaqaaqi karaan. Ogow inaad muuqaalka like garaysid waxay naga caawin doontaa in uu meel fog gaaro oo saaxiibo cusub ay arkaan muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahana, nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaaye. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn, igula salliya xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Masna Ismaaciil waxay ahayd dadka 80-kii bulshada dhexdeeda laga garanayay, walow ay markii dambe magaceedii u beddeshay Muna Afandi. Sababta ku kalliftay inay magaceeda beddeshana qaybta dambe ee muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa. Almuhiim, Masna ama Muna, hadba kaa doontid ugu wace, waxay dhalatay sannaddii 1965-tii. Waxay haysatay lacag aad u fiican, waxay samaysay bulsho ku xidhan, laakiin ma ahayn qaabkii ay rabtay inay caan u noqoto oo si ka duwan ayay caan u noqotay. Bilowgii nolosheeda ma ahayn qof wax haysta oo waxay ka dhalatay famil faqiir ah. Familigeedu waxay doonayeen in gabadhoodu ay noqoto heesaa caan ah. Inay halkaa ku biirtana dhibaatooyin fara badan ayay ka martay, yacni inay fanka soo gasho waa ay u soo rafaaday. Inkastoo codkeedu uu ahaa mid aad u qurux badan, haddana maysan gaarin halkii ay rabtay inay gaarto. Masna waa Mune waxay soo saartay albamkii ugu horreeyey, laakiin waa uu fashilmay. Mar kale waxay soo saartay album kale, dabcan isaguna waa uu fashilmay oo wax dhegaysta ayay weysay. Iyada oo ku guda jirta shaqadeedii fanka, waxay la kulantay oo ay isbarteen nin lagu magacaabo Maxamed Afandi, wuxuuna ka mid ahaa dadka yar ee dhegaysta gabadhan. Masna waa Mune aad ayuu u jeclaa, waa uu doontay si uu u guursado. Iyaduna arrinkan waa ay ku faraxday oo doonashadiisii waa ay ogolaatay. Sababtay u ogolaatana waxay ahayd in Maxamed Afandi uu ahaa qof hantiilo ah. Marka familiga iyo iyadaba loo eego, waxa uu ahaa nin qani ah. Maxamed waa uu ka yaraa gabadhan oo Muna ayaa sanad ka weyneed. Sidaan idiin soo sheegayba, waa uu ka helay oo heesaheeda ayuu aad u jeclaa. Sidoo kale waxuu ka arkayey inay mustaqbal wanaagsan fanka ka gaari doonto. Guurkii kadib waxa uu ka caawiyey sidii ay ku soo saari lahayd hees cusub, waana soo saartay. Laakiin nasiib darro, sidii hore oo kale heestii waxay noqotay mid fashilantay. Muna waxay dareentay niyad jab aad u weyn. Waxay tidhi, waa inaan helaa wax kale oo iga caawin kara inaan guulaysto. Dabcan markan waxay go'aansatay inay raadiso shay ka caawin kara inay guul gaarto. Waxaa u suuro gashay inay xiriir la samayso mid ka mid a sixiroolayaashii ku noolaa dalka Maleesiya, laakiin sixiroolihii waa uu ka helay shakhsiyadda gabadhan. Sidaa darteed halkii sixir ay ku guulaysato oo u samayn lahaa, waxau idhi, adiga ayaan doonayaa inaad saaxirad noqoto oo aad barato arrintan. Muna waxay aragtay in haddii ay barato falkan ay gaari karto riyadeeda, hantidii ay ku haminaysana ay ka heli karto. Waxay bilowday barashada sixirka iyo qaabka loo dhibaateeyo dadka si aad hadafkaada u gaartid. Waxaan dhihi karnaa jacaylka ay u qabtay maal adduunyo waxa uu ku riday god jahannamo ah oo aysan lahayn meel ay kaga baxdo, yacni hawadeeda ayaa hog ka tuurtay. Waxaa u suuro gashay in sixirkeedii ay ku samayso dad badan oo bulshada ku dhex nool, sida siyaasiyiin, fanaaniin iyo weliba ganacsato waaweyn. Dabcan waxay ku qancisay inay sixir wax ku heli karaan. Waxaa xaqiiqo ah in Muna ay ku fashilantay hadafkii fanka ay ka lahayd, laakiin waxa ay wax ku heshay oo ay ku guulaysatay sixirkan iyo shartan ay ku jirto. Su-aashu waxay tahay, Muna ma u suuro gashay inay dad waaweyn oo siyaasiyiin arrimahan ay ku qanciso? Dabcan sidaan idiin soo sheegayba, taasi waa ay u suuro gashay, waayo iyadu sixir iska caadi ah maysan baranin ee waxay baratay midka ugu xun sixirka oo ah sixirka madow. Sida ayay dadka ugu shaqay jirtay iyada oo sixirka madow adeegsanaysa. Ninkii baray ee macallinka u ahaana waxa uu siiyey buug kaa oo ah halka uu ka bartay aas-aaska falkan foosha xun, wuxuuna u sheegay in waxyaabo badan ay ka faa'iidayso. Waxaa dhacday in Muna ay noqotay saaxirad kaalinta koowaad ku jirta. Arrintii koowaad oo ay samaysana waxa uu ahaa, waxay furatay meel weyn oo lagu dabiibo dadka qaba ruuxaanta iyo shayaadiinta kala duwan. Halkaa Waxaa maamulo ka ahaa ninkeeda Moxamed Afandi. Haddaba yay ahaayeen macaamiisha ama dadka ku xidhan Muna Afandi? Sidaan idiin soo sheegayba, waxaa ku xidhnaa siyaasiyiinta, dadka caanka ah iyo weliba fanaaniinta. Yacni waxa ay kulmisay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxa ugu wanaagsan oo Muna ay qabanaysana waxay ahaayeen in shaqo kasta oo ay u qabato dadka macaamiilka u ah ay u noqonaysay sidii ay doonaysay, yacni shartii ayaa u toosi jirtay. Xilligaa waxa ay ku fiday kursiga ugu sarreeya ee sharta iyo shayaadiinta, waxaana dabiici ah maadaama dad hantile ay u adeegaysay inay hesho lacag aan xad iyo xisaab toona lahayn. Waxaa u suuro gashay inay iibsato gawaari iyo qasri weyn. Muna ninkeedii iyo caawiyaheedii oo lagu magacaabaya Jariim Xuseen oo 33 sano jir ahaa waxay u soo guureen qasrigii ay dhisteen, halkaa ayna ka sii wadeen dhammaan waxyaabaha quseeya sixirka madow. Waxaa kale oo ay halkaa ka sameeyeen qol sir ah, kaa oo loogu talagala dadka qaaska ah sida siyaasiyiinta. Markay ay yimaadaan qolkaa qaaska ah ayaa la gelin jiray, albaab sir ah ayaa laga gelin jiray iyada oo aan la arkaynin. Yacni arrinkan waxa uu ahaa mid sir ah si loo ilaaliyo sirta macaamiisha. Ilaa hadda waxaa la sheegaa in qasriga Maleesiya uu ku yaallo, qofkii raba ee raadiyana uu soo arki karo. Muna sixirkeedii kuma istaagin keliya Maleesiya ee xitaa dalka dibaddiisa waxaa uga imanayay dad howlaheeda la dhacsan. Mar kasta waxaa sii badanaya lacagta ay helayso, waxaana sii badanayay ama ballaaranaya shaqadeeda foosha xun. Waxaa la sheegaa in ninkeeda Moxamed uu ku dhahay, xaaskayga wejigeedu waa uu isbeddelaa oo marmar ayay shaydaan u ekaataa, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Sida ay jin iyo shaydaan ula xiriiraysay ayaa muuqeedii dhala rogmay. Julaay sannaddii 1973dii waxaa Muna soo wacay shakhsi aad muhiim ugu ahaa oo siyaasi ahaa, shakhsiga oo Muna nolosheedii si 100% u beddelay. Qofkan waxa uu ahaa siyaasi lagu magacaabo Masalaan Idris. Waxa uu ahaa nin siyaasiya oo dowladda jago fiican ka haysta. Waxa uu soo wacay Muna, wuxuuna ka dalbaday inay u qabato shaqo, taa oo ah in uu helo xilka uu hayo mid ka sarreeya. Markii ay ogaatay qofka uu yahay, waxay tidhi, keliya 2 maalin isii, waxaan la xiriirayaa kuwa aan raacsanahay, intaa kadibna shaqadaada waan kuu qabanayaa. Kuwa ay raacsan tahay waan iska garanaynaa oo waa jinkii iyo shayaadiintii. Dabcan waa ay la xiriiraysaa, waxayna leedahay hebel ayaa doonaya inuu gaaro darajada hadda uu haysto mid ka sarraysa. Muna waxay dareentay in arrinkani uusan soconaynin oo aan la qaban karin hawshan. Ma garanayno waxa dhacay, laakiin waxay dareentay in waxyaabaha aysan ahayn wax la qaban karo. Malaha kuway la xiriiri jirtay ayaa ku dhahay ma qaban karno hawshan. Markan waxay isugu yeertay ninkeedii iyo kii caawiyaha u ahaa. Waxay ku dhahday, nin siyaasi ah ayaana soo wacay, wuxuuna doonayaa inaan ka caawinno in uu gaaro heer sare amaba uu helo xil ka sarreeya midka hadda uu hayo, laakiin waxaa iska cad in aanan samayn karin waxyaabaha. Waxay ahayd inay wacdo oo ay ku dhahdo arrinkan ma samayn karno, laakiin taama aysan dhihin oo waxaa jiray arrin u diidaya inay sidaa tiraahdo. Waxa u diidayana wax kale maahan ee waa lacagta uu sheegay. Dabcan lacagta ninkan uu wato waxay ahayd mid caqli ka bax ah oo waxa ay kor u dhaafaysay $1 milyan. Sidaa darteed ma ahayn lacag la sii dayn karo oo la fasixi karo. Wada sheekaysi dheer kadib, Muna waxaa ku soo dhacay fikir kaa oo xitaa shayaadiintu ay la yaabeen qaabka ay u fikirayaan. Faraha ayayna kala baxeen oo waxay ku dhaheen, waxaad samayn rabta samay. Dabcan waxaad ku fikirayso ma ahan mid aan gacan ku leenahay, adiga ayay keli kuu tahay. Intaa kadib waxay wacday ninkii siyaasiga ahaa, waxayna ku dhahday, waxaan kuugu hambalyaynayaa in heerka aad rabta aad gaari doonto. Waxaan ogaaday qaabka aad ku gaari karto ee waa inaad ii timaadid, laakiin waa inaadan qofna u sheegin inaad aniga ii soo socoto. Adiga ay arrintani dan kuu tahay ee cidnaha u sheegin inaad aniga ii imanaysid. Waxaad ii timaadaa waqti hebel, albaabkii sirta ahaa ayaad ka soo gelaysaa. Yacni waa ay qancisan ninkan. Markii uu yimid waxaa la geliyey qolkii sirta ahaa ee la yaabka lahaa. Dabcan waan iska fahmi karnaa meel waxyaabaha balaayada ah lagu hagayo qaabka ay u ekaan karto. Shumacyo shidan iyo meel ceel uu dhexda kaga yaalla ayaa la geeyey. Arrintii koowaad oo ay ka dalbato waxay ahayd in indhaha uu xidho oo dhabarka uu u jiifto. Dhulka ayuu jiiftay, indhaha ayuuna isku xidhay. Markii uu indhaha xidhayba waxay madaxa kaga dhufteen faas, ilaa uu ka dhintayna madaxa ayaa looga garaacayay. Intaa kadib 8 qaybood ayaa jirkiisii loo kala jarjaray. Intaa kuma ekaanin ee si ay ula xiriirto mid ka mid a shayaadiinta aan lala xiriiri karin ilaa aad fuliso amarka lagu siiyo oo aad samayso shay aad u foolxun mooyaane. Shaygaana waa ay samaysay. Haddaba muxuu yahay shayga? Waxay go'aansadeen oo la faray inay cunaan jirkii ninkii siyaasiga ahaa. Yacni saddexdoodiiba waxa ay go'aansadeen oo ay ku dhaqaaqeen inay cunaan si ay ula xiriirto shaydaanka ay rabto inay la xiriirto.
Markii ficilkaa foosha xun ay sameeyeen oo ay cuneen jirkiisii oo weliba ceeriin ah, wixii soo haray waxay ku rideen ceel 5 mitir ahaa oo halkaa ku yaalay, kadibna waa ay ku aaseen. Maalintii labaad, yacni maalintii xigtay, waa ay soo baxday Muna. Waxay soo qaadatay lacagtii halka milyan ahayd ee ninkii siyaasiga ahaa ay ka qaadatay. Intaa kadib waxay iska aaday isqurxin, sidoo kale gaari cusub ayay soo iibsatay. Si caadi ayay isaga noolayd, sida inaysan waxba samaynin oo kale, maadaama ninka ay dileen uu ahaa shaqsi muhiim ah, ahaana guddoomiye ku-xigeen gobol. 2 maalin kadib waa la waayey, waxaana caado ah in la raadiyo oo la isweydiiye halka uu aaday. Laakiin booliiskii waa ay waayeen halka uu jaaniya cirib dhigay. Sababta loo waayena waxay ahayd in soo bixitaankiisii uu soo dhuuntay oo halka uu aadayo uu ka qariyay dadka. Maalin maalmaha ka mid ah, caawiyihii Muna waa Jariim Xuseene, waa uu soo baxay. Waxuu soo dhammaysan rabay arrimo uu magaalada ka lahaa. Isagoo waddada maraya ayaa booliis istaajiyeen. Sababta loo istaajiyena waxay ahayd in waddada uu si qaldan ku soo galay, laakiin isagu wuxuu u malaynayey in loo istaajiyo dilkii ninkii siyaasiga ahaa oo ay dileen. Markii soo deg la dhahayna, waxa uu bilaabay in uu dhidido oo aad uu u cabsado. Xaalad cakiran ayuu galay, waxaana dabiici ah in askartu waxyaabaha ay fahmi karaan oo ay u tababaran yihiin in ay fahmaan dareenka qofka. Waxay go'aansadeen inay su'aalo weydiiyaan oo qofkan waxa uu la cabsanayo oo uu ku dheelay ay ogaadaan. Waxaa lagu dhahay, "Hadal, maxay tahay waxa aad samaysay oo sidan dhan aad ula gariiraysid?" Xoogaa waa loo indhagaduudiyey, isla halkii ayuuna wax kasta ku qirtay. Wax kasta ee ay sameeyeen waa uu sheegay caawiyihii Muna Afandi, maadaama uu wax kasta qirtay bilow ilaa dhammaad. Intaa kadib waxaa la soo qabtay oo xabsiga loo taxaabay Muna Afandi, ninkeedii Moxamed Afandi iyo caawiyaheedii Jariim Xuseen. Xabsiga ayaa lagu tuuray. Intaa kadib waxaa la soo xaqiijiyey in ay dilkaa geysteen oo jirkii ninkii ay duugeen ayaa la soo helay, waxaana loo gudbiyey maxkamadda. Markii maxkamaddii la geeyey, waxaa la sheegay in Muna Afandi ay caadi u waalatay. 9-kii Februari sannaddii 1995-tii saddexdoodiiba waxaa lagu xukumay dil weliba daldalaad ah. Markii go'aankii uu soo baxayna waa ay qoslayeen Muna Afandi iyo Maxamed. Muna markii ay xukunka maqashay waa ay istaagtay, waxayna u mahad celisay maxkamadda. Intii xabsiga loo sii waday waxay u gacan haatinaysay dadkii shacabka ahaa ee afafka hore ee maxkamadda joogay. Waxaa la sheegay inay ku faraxsanayd inay dhimanayso oo shayddaankeedii ay la kulmayso. Yacni fiiri ilaa heerka ay gaartay, wax caqli ah oo ku harayba ma jiraan. Muddo kadib qareenadii u doodaya Muna iyo Maxamed ayaa xukunkii maxkamadda ka soo horjeestay, waxaana mar kale maxkamaddii la furay sannaddii 1998-dii, waxayna dib u dhacday 1999-kii. Laakiin maxkamaddu waa ay diiday dood kasta oo ay keeneen qareennadu, waxayna ku adkaysatay oo ay mar kale ku riday isla xukunkii hore. Abriil sannaddii 2001-dii waxay ku xirnaayeen xabsi lagu magacaabo Kajang, waxaana loo oggolaaday dembiilayaashii inay la kulmaan familadooda. Muddo 8 saacadood ah ayaa loo oggolaaday in ay familkooda wakhti la qaataan. Waxaa la sheegaa in familigu ay aad uga naxsanaayeen waxa ilmahooda ku dhacay iyo xukunkan lagu xukumay ee dilka ah. Muna ayaa ku soo celcelinaysay hal jumlad oo ahayd, "Ma dhimanaaye, mana dhiman doono." Lama yaqaano waxa ay ula jeedo. Sida caadada ah, qofka marka la dilayo waxaa la weydiiyaa waxa ugu dambeeya ee uu doonayo inuu cuno ama uu cabo, laakiin lamaanahan wax ay dalbadeen ma jirin. Keliya waxay ku adkaysanayeen oo ay dhahayeen, "Amarkiina ku dhaqaaqa oo isboobsiiya." Markaa familigooda ay la kulmeen maalintii xigtay oo ahayd Jimco subaxnimadii, saddexdoodiiba salaada subax kadib ayaa la daldalay. Muna waxay ku soo celcelinaysay, "Mar kale ayaan soo laaban doonaa." Dadkii halkaa joogayna hadalkeeda, maadaama ay saaxirad weyn ahayd, waa ay ka cabsadeen. Saxaafaddii waa loo diiday in xitaa ay ka soo ag dhowaadaan halka ay daldalaaddu ka dhacaysay. Halkaa ayaana lagu soo gebagabeeyey saaxiraddii ugu weyneed ee abid soo marta dalka Maleesiya, taa oo markii la dilayay ahayd 54 sano jir. Qasrigeedii ilaa hadda waxaa la sheegaa in ay ka soo yeerayaan waxyaabo aad u cabsi badan. Lama huba inay xaqiiqo tahay iyo in kale, laakiin waa sida dadka taga ay sheegaan. Waxaa mararka qaar la arkaabay sheegaan in cod aad u cabsi badan uu ka soo baxo qasrigeedii. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.